Idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington.
Waa subax Arbaco ah oo bisha Juun ay tahay 6 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idinla socodsiin doona Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo ah Sahre Cabdi Axmed.
Qodobadaad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidan oo lagu dilay weerar ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad.
Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabelle oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Daahir Mukhtaar Cabdulle iyo Xildhibaan Ismaaciil Muumin Ilowle ayaa ku geeriyooday, iyo guddoomiye ku-xigeenka Raagaceele iyo xildhibaano askar kale oo ayaguna oo la socdo ilaaladooda kamid ahaa. Dhaawac meydkii iyo dhaawacina waxaa la geeyey isbitaal magaalada Jowhar.
Qodobada kale aad ku dhagaysan doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid a shirkii amniga qaranka ee ka socda magaalada Baydhabo oo lasoo gabagabeeyey. Warmurtiyeed ka soo baxay ayaan idiin haynaa iyo waraysiba.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo xubin ka ah baarlamaanka gobolka Minnesota oo shaaca ka qaaday inay u taagan tahay aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka.
Waxaad kaloo maqli doontaan maalintii deegaanka caalamiga oo Muqdisho laga xusay iyo meelo kaleba. Marka horese warkii dunida.
Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ka digtay in u digtay, dhegeystayaal, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ka digtay in xulafada Maraykanka iyo dalalka kale ay wada shaqaynta leeyihiin ay la kulmi doonaan waxay ku tilmaantay khatar aad u weyn haddii ay sii wadaan inay la ganacsadaan dalka Iiraan. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in dalalkaas ay la kulmi karaan cunaqabatayn Maraykanka kaga timaada. Waaxda ayaa sheegtay inaanay weli joogsan adeegsiga Iiraan ee shirkadda shidaalka Shell iyo howlo kaloo sharci darro ah, kuwaasoo ay ku maalgelisay dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah xitaa markii la saxeexay heshiiskii weynaa ee sannadkii 2005-tii ee nukliyeerka la xiriiray. Saraakiil Maraykan ayaa sheegay inay filayaan in Iiraan ay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyadaas ay dowladda Maraykanku sheegtay sharci darrada.
Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in shirka asbuuca dambe ka dhici doona Singapore ee dhex mari doona madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un la qaban doono, laguna qaban doono hotel ku yaala jasiiradda Sentosa. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Sarah Huckabee Sanders ayaa waxa ay shaaca ka qaaday goobta kulankaasi iyadoo soo dhigtay barteeda Twitterka Talaadadii shalay, waxayna sheegtay in Singapore ay uga mahad celinayso dowladda Maraykanka martigelinteeda. Goorsii horreysay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isna muujiyey in 12-ka bisha Juun ee bishan aan ku guda jirna ah wadahadallada dhex mari doona asaga iyo Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda uu rajo weyn ka qabay inuu noqdo mid miro dhalo.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, baalkaad wararkaasi kala socotaanna waa VOA Washington. Laba xildhibaan oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Raagaceele iyo toddoba ka mid ah ciidamada qaranka ee Soomaaliya ee SNA ayaa kuwaasoo iyaga mas'uuliyiintaasi gelbinayey ayaa dhammaan dhintay kadib markii lagu weeraray inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gaadiidka ay la socdeen oo ahaa saddex baabuur ayaa labadii baabuur ee waday mas'uuliyiinta waxaa lagu gubay qoriga sabanka loo yaqaano ee garbaha laga rido, waxaana kii saddexaad uu si dirqiya kaga baxsaday. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dagaal muddo daqada ah gaadiidkaasi kolonyada ah la galay. Dhaawacyadii gaadhiga saddexaad ee meesha ka baxsaday ayaa la geeyey cisbitaalka Jowhar. Haddaba wariyaheena Sahra Cabdi Axmed ayaa dhacdadan ka waraystay Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle.
Laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabelle oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Daahir Mukhtaar Cabdulle iyo Xildhibaan Ismaaciil Muumin Ilowle ayaa ku geeriyooday, iyo guddoomiye ku-xigeenka Raagaceele iyo xildhibaano askar kale oo ayaguna oo la socdo ilaaladooda kamid ahaa. Waxay ka yimideen Maadaama fatahaad biyihii ay magaalada qaadeen, fatahaadii ay dadkii ay soo caawinayaan, markii ay shaqadii soo dhamaysteen magaalada Muqdisho usoo jeedeen, meel udhexayso Qalimow iyo meesha la yihahdo Balcad, meel udhexaysa ayaa lagu galay.
Waa gartay.
Marka adigu khasaare xilligii afarta ayay ahayd, 11 saac meelahaas khasaarahaas ayaa dhacay. Haddana dhaawac meydkii iyo dhaawaciina waxaa la geeyey isbitaal magaalada Jowhar.
Waa gartay. Marka inta udhexeyso Jowhar iyo Balcad ayaa lagu galay mas'uuliyiintan iyo ciidamada la socday.
Ha, halkaas ayaa lagu galay. Nimankan dhibaataystayaasha Soomaaliya nabad ka rabeen ayaa meeshaas u galay. Nimanka baabuurtiina laba baabuurna way gubeen, labada xildhibaan iyo ninka guddoomiyahana way dileen, askar kalena way dileen ayaguna oo geesiyaasha military ka tirsanaa.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa xildhibaan, ma lagu sii ogaa nimankan meesha mase soo boodo unbay ahaayeen oo baabuurtan oo socotay hal mar weerar ku qaadeen?
Wallaahi meesha laguma ogeyn, waayo dii lagu ogaa lahaa ciidamada dawladda meeshay ka dhawaayeen way aadi lahaayeen. Meesha way soo galaan, marmar ayay dhibaato ka geystaan. Dhowr mar, dhowr shilo horena waa lagu saraakiil badan, hadda laba sargaal camalna waa lagu dilay. Marka meesha waxay ka yimaadeen dhinacaas galbeedka, meeshay masaafo dheer ay ka yimaadaan, dibna jidkay soo galaan, sidaas ayay marka wax u dhibaateen haddana u cararaan.
Waxaad bal iiga warantaa marka mas'uuliyiinta, waxaa dhimatay laba xildhibaan iyo guddoomiyihii degmada Raagaceelle iyo sidoo kaleeto 7 ka mid a ciidamadii la socday. Marka markii weerarka ay soo qaadeen oo waddada ay galeen, maxabadaa la isku furay mase waxay bilaabeen inay baabuurtii hubka darandooriga u dhaco kaleeto ay u adeegsadeen, sida wararkii ugu dambeeya aan ku helayay? Bal haddaad sharaxaad naga siiso.
Waxay dhacday macnaha markii baabuurtii waddada soo galeen, waddada ayay la galeen, qoryaha waaweyn oo sabanada ay ku dhufteen baabuurkii ugu horreeyey. Markuu baabuurka ugu horreeyey saban ku dhacna waa dareemaysaa, gaari yaroo qufulan oy wateen xildhibaanadu, gaari qufulan oo saban ku dhacna waa dareemaysaa. Kii kaleo markuu islaa iska caabina kalena saban ay kula heleen ayaguna. Gaari kale ayaa xoogaa yar iska caabiya, isagana lafihiisa la baxsay markii dambe.
Waa garta. Marka kan baxsaday oo iska caabin sameeyey waa kan ciidamada ay saarnaayeen ee labadii mas'uuliyiinta ay saarnaayeen waa basbeeleen.
Kan ciidamada ay saarnaayeen wayaa baxsaday, ku kaloo ciidamada saarnaayeen iyo kan oo baabuurkan dedan oo kale xildhibaanadu wateen ayaguna way gubeen oo qoryo sabana ay la heleen.
Waa gartay. Bal marka waxaad iiga warantaa mas'uuliyiintii oo dhan ma meeshay ku dhinteen mase wax baxsadaa jiro?
Wallaahi kulley labada xildhibaan iyo guddoomiye ku-xigeenkaas Raagaceela la socday, labadoodana meelkaas ay iyaguna ku geeriyoodeen, iyo ciidamadii kale oo gaari kale oo ka dambeeyey saarnaa oo isna sabanka la haleeleen, intaba meeshaasi ku geeriyoodeen. Markii dambena madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa kusoo baxay, kadibna dhaawacii iyo meydkiina waxaa loo qaaday magaalada Jowhar.
Bal marka waxaad iiga warantaa ayagii meesha ma ka carareen mase meel ku dhow ayay degan yihiin oo joogaan?
Maya, iyagu danta ilaa intaas ayay ahayd, ku dhufoo ka dhaaqan bay ahayd. Intaas ay ku dhufteen kadibna way baxsadeen oo markii hore masaafo dheer oo dhinaca galbeedka ka yimideen, wayna baxeen, balkii ku laabtay.
Waa garta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xataa inta isku xirta Beledweyn iyo Xudur saasoo kaleeto 11 baabuurna ay ku gubeen, 6 qofna ay ku dhinteen toddobaadkan, maalin ka hor unbay ahayd. Marka maamulka Hirshabeelle inta u dhexeysa degmooyinka iyo gobolada maamulkaasi Al-Shabaab way ku jiraan dabcan, waa la ogyahay. Maxaa uga qorsheysan ama ay ka qaban karaanba xataa ayaga iyo ciidamada Midowga Afrika ee jooga meesha?
Wallahi meesha wax ka dhacay horta meel walbay ka dhacaan oo macnaha ma ahan meeshaas keliya maahan oo beenta maaha. Haddaba gobolada dhexe ee magaalada gobolka Hiiraan hadda dagaalaha ka socdo ayaga lagula tacaalay. Waxay ka socdaan tuulooyinkan Xalfooli la yihahdo oo qolo oo dadkii miyiga ayaa ku kacay oo la dagaalamaya. Moqokori waa ka socaya meeshan hadda ay galeen. Shalayba xildhibaano kalaa soo maray, kuwaana inay maraan ay rabeen, Allah unaxariisto. Kadibna iyaga ayaa kusoo boodada ku sameeyo, dhinacaas galbeedkay ka yimideen, masaafo dheer ayuu ku yimideen, meeshaas jidka galeen, dhibaatadaasayna geystay, wayna baxeen. Haddana waxa qorshaysan ciidamadii oo la diyaarinayo, kulley howlgaladuna waa bilaaba doonaan haddii Ilaha yihahdo.
Al-Shabaab maxaa sabab u ah waayadan inay deegaanka kusoo badanayaan? Ma waxay kasoo gurmayaan gobolada kaleeto ee ku dhadhow mase kuwa meesha jooga ayaa awood kale sii helay? Maxaa sabab u ah idinla tahay?
Waxaa sabab u ah wax kale maaha, waxa waaye horta xilligan waxaa jiro dadku waxay la rafaadsanay la taala maca ciidamadu xataa badbaadi ku jiraan dadkii biyaha qaaday oo webiga ayaa fatahay. Marka dadkii oo biyihii fatahaada ay dadkii la daala dhacayay, iyaguna nimanka cadowga ay ka faa'idaysteen. Midda kale, weeraradii lagu qaadayay oo in ayaga beegsana lagu ceerinayana roobab badana daayo, way suurtageli wayso xagga baabuurta aan ku soco karno carada dhoobooyi iyo webiga oo soo fatahay oon baabuurta isku goyi karin iyo waxaas ayaa helay.
Sidaas darteed marka way ayagii ayaa ka faa'iidaysanaya maogiye, wax dhibaataha oo kale hadda faa'iido ama meel ay ka yimideen oo kale ay kusoo kordheen ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Geelle Isaaq Warsame oo ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Khadka telefoonka ee Jowhar ayuu ugu warrameeyey waryahayga Saara Cabdi Axmed.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Magaalada Baydhabo waxaa maalinkii shalay ahayd lagu soo gebagabeeyey shirka amniga qaranka ee halkaasi uga socday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Qodobada culeyska la saaray, sida ku cad warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi, ayaa ahaa dhinaca amniga, doorashooyinka 2020-ka iyo sidoo kaleeto qaybsiga kheyraadka. Dhinaca amniga ayaa si weyn looga hadlay, waxaana laga hadlay tayeenta ciidamada iyo isku dhafkooda. Shirkaasi ayaa yimid xilli weeraro kooxaha mucaaradka, mucaarad aan iraahday Al-Shabaab ee kooxaha Islaamiyiinta ah ay ku hayaan magaalooyinka qaarkood ayna sii kordhayaan, khasaaro daranna ay geysanayeen, gaar ahaana bishan barakeysan ee Rabadaan intii lagu guda jiray. Haddaba Maxamed Cabdisandheere oo haatanba stuudiyaha ugu weliyay ayaa khadka telefoonka ee magaalada Baydhabo wuxuu kula xiriiray Maxamed Cabdulqaadir Hilaal oo ah wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ka tacsiyadeeyey dhacdada xanuunka badnayd ee dhacday, isagoo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed tacsiya u diray. Arrimaha amniga waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay waxaa kamid ahaa in la sameeyo ciidamo isku dhafa, ciidamadaas oo ka howlgeli doono meelaha ay ku harsan yihiin Shabaab oo ay gacanta ku hayaan, kana sifeeyaan meelahaas ay joogaan. Waxaa kale oo amniga kamid ahaa in qorshaha la derdergeliyo qorshaha kala guurka oo ciidamada waddanka jooga AMISOM meelaha ay fadhiyaan loo diyaariyo ciidamo qaran inay la wareegaan meelahaas iyada ah, oo ay tahay in haddaba qorshihiisii si deg dega loo diyaariyo oo aysan ahayn waddankan inuu mar kasta uu ciidamo ajaanib ay gacanta ku hayaan. Qorshayaashaas ugu waaweynaa.
Waan gartay. Shirkan waxa uu imanayaa, wasiir ku-xigeen, iyadoo aan ognahay in xidhiidhka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu aanu ahayn mid wanaagsan. Marka inagoo sidaa u og, siduu shirkani u dhacay maadaama ad goobjoog ahayd?
Hortu khilaaf ma jirin oo hadda khilaaf soo ifbaxay maan arkin, laakiin aada iyo aad bay madaxdu isu maqlayeen, isu dhegeysanayeen, u kaftamayeen, wakti badan geliyeen. Inta aan joognay mararka qaar shirarka qaar waxaa laisu gaarayay afarta, iyadoo oo arrimaha kale aan laga hadlaynin oo ajendaha aan laga weecanin. Inta badan ajendayaasha xoogga la saarayay. Wax khilaaf ah iyo wax maxay ahayd dhibaato ana meeshaas hadda ma habacsanaana kama muuqanin. Shirka aniga goobjoog baan ahaa intii uu shirkaas socday. Madaxda qarankana si fiican bay wada shaqeynayeen, si wanaagsan baana ayuu ugu soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka uu xirayay shirka ayuu caddeeyey inuusan wax wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba in wada shaqeyn fiican ka dhexayso, oo si cad buu u qeexay isagoo oo caddeynayo xiriirka ka dhexeeyo. Shaqada la qabtay ayaana caddeynaysa in meeshaas uusan dhibaato aysan ka jirin iyo arrimo isqabsi uusan ka jirin. Si qurux badan ba u socday shirka u socday.
Waan gartay. Ugu dambeyntii si kooban, waxaad sheegtay in qaybsiga khayraadka, gaar ahaan batroolku, oo ka mid ahaa ajendaha laga hadlayay. Maxaa la isla meel dhigay?
Waxaa la isla meel dhigay horta qodob dastuuri ah buu ahaayo in lagu heshiiyo wadaagga qaabka uu noqonayo. Waxyaalaha laska soo qaaday waxaa kamid ahaa heshiis lagu wada ahaa, waxaa kamid ahaa in habka loo maamulayo laga wada hadlo, sida loo kala qaadanayo shareska, sida dhisida hay-ado waaweyn oo meesha ku jiro, habka loo fulinayo hanaanka maaliyadeed. Qodobo waaweyn oo aada iyo aada u waaweyn baa ku dhex jiro. Haddaan si kooban usoo qaado, habka loo lahaanshaha waa la caddeeyey oo in shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay kheyraadka kan ku jiro beriga iyo kan ku jira banaanka, in la dhiso guddi qaran oo kheyraadka ah, kaas oo shaqadiisa la caddeeyey, meesha lagu caddeeyey, in waxyaalaha Dhammaan dakhliga kasoo xaroonayo si hufan oo waafaqsan nidaamka maaliyadda qaranka uu leeyahay hadda oo IMF iyo World Bankiga ay kala shaqeynayaan Soomaaliya lagu saleeyo, oo aysan mugdi uusan ka imaanin, dhibaatana aysan Soomaaliya uga imaanin.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka macdanta iyo batroolka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo u waramayay Maxamed Cabdi.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa shaaca ka qaaday inay u tartami doonto aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Waa kursigii uu ku fadhiyey Keith Ellison oo ah mudanihii ugu horreeyey ee muslina ee Koongareeska Maraykanka loo soo doorto. Mudane Ellison ayaa sheegay in kursigaasi uu bannaynayo, isagoo doonaya inuu u tartamo xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa noo haya wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Ilhaan Cumar warbaahinta kula hadlaysay gudaha xafiiska isdiiwaangelinta ee musharaxiinta doorashooyinka gobolka Minnesota ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay isu soo sharaxdo kursigii uu baneeyey mudane Keith Ellison.
I am excited to go and be a voice for the voiceless at the Capitol and make sure.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan tago Koongareeska oo aan cod u noqdo kuwa aan codka lahayn, aniga oo hubinaya in aan la imaado dagaalkii adkaa ee aan la imid maalinkii koowaad.
Ilhaan Cumar ayaa xustay inay dalka Maraykanka qaxootinimo ku soo gashay oo ay garanayso baahida uu qabo qoyska danyarta ee Maraykanka ee doonaya inuu helo dugsi qiimihiisa layska bixin karo iyo shaqo wanaagsan oo nolosha qoyska ku filan. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay muddadii koobneyd ay ka tirsaneed golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota ay muujisay karti iyo hoggaan wanaagsan, sidoo kalena ay diyaar u tahay inay dadka Minnesota oo dhan ay si hufan ugu doodo uguna matasho golaha sharci dejinta ee waddankan Maraykanka.
I have proven myself to be someone who shows up, takes on the hard fight, and delivers.
Waxaan caddeeyey inaan ahay qof soo baxa, dagaal adag gala, natiijana keena. Waxaan diyaar u ahay in isla wixii aan sameeyey aan hadda u sameeyo dadka deggan degmada shanaad iyo dadka deggan gobolka Minnesota.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay la socdeen taageerayaasheeda oo Soomaali u badnaa ayaa sheegtay inay halkeeda kasii ambaqaadi doonto magacii wanaagsanaa ee Keith Ellison iyo weliba howlihii wanaagsanaa ee uu gobolka Minnesota u qabanayay muddadii 12-ka sano ahayd ee uu aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ka tirsanaa.
I look forward to carrying on the legacy of Congressman Keith Ellison, who has been fighting for
Waxaan u hanqaltaagayaa inaan sii wado taariikhdii mudane Keith Ellison, isagoo dhammaanteen inoo dagaalamay, dagaalkaasi oo aan ahayn Koongareeska keliya ee xataa halkan, ayada oo cod kastaa uu ku xisaabsan yahay, cod kastaana uu macno ku fadhiyo.
Kursiguu baneeyey Keith Ellison ayaa waxaa ku soo jabay musharaxiin aad u badan oo gaaraya 10, kuwaasi uu ka mid yahay Jamaal Cabdulaahi oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaasina ha falanqeeye wax ka qora arrimaha siyaasadda ee gobolkan. Jamaal ayaa horaantii sanadka maruu Keith Ellison isu soo taagay guddoomiyaha xisbiga Dimuquraadiga ayaa isna waxa uu shaaciyey inuu isu soo sharaxayo kursiga Keith Ellison, isagoo markaa rajo ka qabay inuu Keith Ellison ku guulaysto hoggaanka Dimuquraadiga oo uu kursiga banneeyo, walow Keith Ellison doorashadaasi looga adkaaday. Dhinaca kale, kursiga Ilhaan Cumar ee gobolka Minnesota ayaa waxaa isna musharaxiinta isu soo taagtay ka mid a Maxamuud Nuur oo horey Ilhaan Cumar uga guulaysatay. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Munaasabadda lagu maamuuso maalinta deegaanka oo ku beegan 5-ta bisha Juun ayaa lagu qabtay beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, khuburo, aqoon-yahano cilmi dheere ule deegaanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee Muqdisho, iyada oo halkudhiga sanadkana lagu saaray diiradda, islamarkaasina uu ahaa dhibaatada bacdu ay u leedahay dadka iyo deegaankaba. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho waryaheena Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, khuburo dhinaca deegaanka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa soo abaabulay dhallinyaro ku midowday urur loogu magacdaray Ilaalinta Deegaanka, iyadoo lagu falanqeeyey muhiimadda ilaalinta deegaanku ay u leedahay horumarka dalka. Cabdifataax Xuseen Cumar oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa sheegay in halkudhigga sanadkan ay diiradda ku saareen xuskooda ay tahay dhibaatooyinka ay bacda ku hayso bilicda dalka, waxaana uu tilmaamay inay bulshada ka wacyigeliyaan sidii bacda looga kaaftoomi lahaa.
Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya dhibaato aada u fara badan inay bacda ku hayso deegaankeeda, badda ha ahaato, beriga ha ahaato iyo dhammaan noolaha ku nool, oo ugu dambeyntiina saameynteeda iyo dhibaatadeeda anaga nagu soo laabanayso. Sidaa darteed xafladda maanta waxaan usoo agaasinay inaan dhibaatada bacda ee deegaanka ku haysa aan bulshada Soomaaliyeed aan ku baraarujino, aan u sheegay inay isticmaalkeeda iska daayaan.
Injineer Xuseen Macalin Iimaan oo ku xeel dheer culumta beeraha, bii'ada iyo biyaha ayaa munaasabadda ku soo bandhigay muuqaal ku saabsan waxyaabaha uu isagu kaga kaaftoomay bacaha, oo ah boorsooyin yaryar oo maro ka samaysan iyo agab kale oo raashinka iyo cabitaanadaba lagu qaadan karo marka shaqooyinka loo socdo.
Xoolihii noolaa ee beriga joogay iyo kuwii badiba ma dhaqna, dhibaatay ku hayaan si ula kaca. Marka waxaan rabnaa qof walooba gacantaada inaad ceshato, horta adiga aad go-aan gaarto. Maanta baraarujinteena waa taas. Ko inaad adiga iska bilowdo go-aan inaad gaarto, sideedii camal nin waala lagu qaato bacdaada iyo qashinkaaga ilaa gurigaaga aad ka tagta inaad wadato ama meel aad ku ridid.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isaguna ka warbixiyey xiriirka ka dhexeeya bini aadamka iyo bii'ada uu ku nool yahay.
Ujeedka marka laga leeyahay kow waxay tahay in dadka loo caddeeyo khataraha ay dhalin karaan waxyaabaha bii-ada saameynta kule, ilan bini aadamka bii-adaasi ayuu ku dhex nool yahay, wuu ku saamoowaa, calaaqaad iyo xiriir ayaa waxa weeye jiro oo bini aadamka iyo bii-adiisa u dhexeeya ama deegaankiisa u dhexeeya. Dadka in loo caddeeyo marka ugu horeyso khatarta jirta.
Ugu dambeyntii, Senator Ilyaas Cali oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhibaatada isticmaalka bacda looga samata bixi karo ay tahay oo qura iyadoo bulshada laga wacyigeliyo laguna baraarujiyo waxyeeladeeda.
Markii horta wacyiga ah dhibaatada bacdu ay helaan, markaas kadib waxaan aaminsanahay inaan ka guuri karno, kuwa ganacsatadana ay ka maarmi karaan inay soo saaraan bac dhibaato u keenaysa ilmaha ay iyagu berito awowax u noqon doonaan iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay wasaqdaas waxay dilaysaa, muxuu ahaa, xitaa khayraadkay dilaysaa oo maaragtay ay dhib ku tahay.
Si kastaba ha ahaatee, Qaramada Midoobay ayaa 1972-dii shir ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden ku go'aansaday in la sameeyo maalin u gaar ah ilaalinta deegaanka adduunka, waxaana uu hindisahaasi dhaqan galay sanadkii 1974-tii, iyadoo sanadkanna xuska ugu weyn ee maalintan deegaanka adduunka lagu xusayo lagu qabtay dalka Hindiya oo ay madax kala duwan oo caalamka ka tirsani ka soo qayb galeen. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan VOA Washington. Warbixinadaas iyo waraysyadaas qofka isagana wuxuu dib uga bogan karaa isagoo booqda website-kayga voasomali.com. Haatanna Zahraan ka codsado wararkii caalamka kuwoodii ugu durkana. Zahra.
Waa tahay, Maxamed. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa Talaadadii shalay ahayd waxay ka digtay in xulufada Maraykanka iyo dalalka kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin ay la kulmi doonaan khatar aad u weyn haddii ay sii wadaan in aan la ganac. Dhegeystayaal, halkaasi waa inaanan laga ganacsan amaba gacan la siinin dalka Iiraan. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in dalalkaasi ay la kulmi karaan caqabad cunaqabataynta Maraykanka kaga imaan karta.
Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in shirka asbuuca dambe ka dhici doona Singapore ee dhex mari doona Madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu noqon doono mid ka dhici doono jasiiradda Sentosa. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, magaceedana la yiraahdo Sarah Huckabee Sanders, ayaa shaaca ka qaaday in goobta kulankaasi uu ka dhici doono ay tahay halkaasi, iyadoo soo dhigtay barteeda Twitterka Talaadadii shalay ahayd. Waxaa kaloo ay sheegtay in Singapore ay uga mahadcelinayso dowladda Maraykanka martigelinteeda ay samaysay. Goorsii horreysana Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu muujiyey sida ay ugu rajo weyn tahay dowladda Maraykanka 12-ka bishan wadahadalka dhex mari doona asaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Zaro. Haatanna dhinacii qasiidooyinka bisha Ramadaan, waa tan mid ka mid ah.
Allahu akbar tiibay daateen asnaamtii Abujahal rumeeyo ilahyadii la beere ninba 10 abuurta eedaanka dumiyo. Allahayow siriyo caad inuu yahay mid keliyaad asaraarka saarte udubyada furqaanbaad ku adkaysan ciiddo xididada u aasto umad kala qabayno ambatoo halowdo abtarsiima lumiso utan kala dhextaaliyo ardoonku marato ashahaada karino ooduhu dhexyaali soo ururshihiyo. Dunidoo la iibsho dadku kala irdhoobo odiyada dhashoodii nololaasayaano qof kastoo itaalkii ku adeeganayo. Ruuxaan awoodlayn, ruuxaan awoodlayn la adoonsanaayo dadku ooyayaano umaltaa ku seexdaan. Nabigii asxaabtii galadiyo abaalkii soo rogay ammaanko.
Nabi ammaankaas idaacaddeenna ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxamed Cabdi Xasan iyo anigoo Sahra Cabdi Axmed ah iyo sidoo kale Bashiir Abikar, kulligeenba waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Danta kama ajoodo, xaqa kama adkaysto, garta kama irdoofo, amanada ma lumiyo, dadka uma abtiriyo amantaada nebiyo. Danta kama ajoodo, xaqa kama adkaysto, garta kama irdoofo, amanada ma lumiyo, dadka uma abtiriyo.